Lamine Yamal funaanada cusub ee lambarka 10aad ayaa ka dhigtay rikoor aan caadi ahayn suuqa, waxaana ay naqatay funaanadii ugu waalida badneed markii la fiiriyey kala iibsiga funaanadaha ama xidig inuu lambar iska bedelo oo lacaga fara badan funaanada lagu helo. Maaliyadda cusub ee kooxda kubadda cagta ee Barcelona ee lambarka 10aad ee Lamine Yamal ayaa jebisay rikoor aan caadi ahayn, waxaana ay naqatay midii ugu qaalisaneed taariikhda. Sidoo kalena tani waxay naqatay funaanadii ugu qaalisaneed gudaha waddanka Spain, taas oo ka dhigan inay hadda hogaaminayso liis walbo oo funaanado qaali ah marka laga sheekeeyo. Majalada Marca, AS iyo sidoo kale Mundo Deportivo ayaa dhammaantood waxay qoreen sheekada ku aadan funaanadan. Qiimaha nooca taageerayaasha waxaa lagu tilmaamay inay tahay 114.99 senti, taas oo ka dhigan $115 inay tahay. Sidoo kale qiimaha funaanada sidoo kale waxay gaari kartaa 204.90, taas oo ka dhigan inay maalmaha soo aadan ee sare aadi doonto ka hor bilaabashada horyaalka waddanka Spain ee La Liga. Saameynta ganacsi ee funaanadan ee 48dii saac ee lasoo dhaafay ilaa toddoba, waa dabcan 72dii saac ee lasoo dhaafay, ayaa waxa ay ka dhigtay in qiimaha funaanadan ay iibsadeen 70,000 oo ah tiro marka la fiiriyo 72dii saac ee lasoo dhaafay. Barcelona dhaqaalaheeda sar ayay u qaaday, waxaana ay heleen 10 milyan oo cash ah, waana markii ugu horreysay ee player ka tirsan ee tiri intaa lacag ee lacaga ay ka helaan funaanad marka la fiiriyo uu xirto. $184 ayaa lagu soo waramayaa inay gaari karta xitaa kalabar xilciyaareedka, sida ay warbaahinta wariyeen. Sidoo kale shaqaalaha Barcelona ee dukaamada jooga ayaa waxay iibiyeen saacaddii lasoo dhaafay 400 oo funaanadood, taas oo ka dhigan inay tahay funaanadan mid rikoor ku socota. Si kastaba ninkan oo loo saadaalinayo Ballon d'Or-ka markii ugu horreysay ayaa waxaa funaanadan kaga horreeyay rag waaweyn, waxaana ka mid a Ronaldinho Gaucho, Rivaldo iyo sidoo kale Lionel Messi. Waxaanay kusoo aaday arrintan xilli xidigan uu heshiiska dhowaan u kordhiyey kooxda Blaugrana ee ku ciyaarta Nou Camp, waxaana uu gaarsiiyey 30-ka Juun 2031-da, taas oo ka dhigan mustaqbalka Barcelona iyo Lamine Yamal inuu yahay hadda mid hagaagsan.